Dherarkana waxaad ku leedahay ilaa inta lagu aqoonsaday oo ah 350-ka nautical mile ayaad ku leedahay. Marka cabirka badaha aad leedahay waa cabirka equidistancega, dhiibna intuu doonaba ha kuu gaaro, dhirirkana ha kuu noqdo ilaa 350 nautical mile oo qaarba aad qayb khaasa uga faa'iidaysan kartid. Su-aasha kale, shirkadaha badda soo galay, hal shirkad baa ku hartay sida uu sheegay. Waa run, ilaa lix shirkadood ayay dowladda Kenya badda gelisay. Lixdaa shirkadood waddamo badan baa laga kala lahaa: Talyaaniga, Eni waaye, Norway Statoil la yidhaahdo, Total oo Faransiiska ah, Andratx, Zarira Ken oo kale ah Ingiriiska iyo Maraykanka. Ilaa lix company ayay siiyeen laysano ay ku baaraan. Way ka baxeen shan ka mid ah. Dacwaddan badda maalinkaan bilownay, iyagana ganaax baan kusoo rognay. Ganaax baan kusoo rognay. Su-aalaha inaan ka jawaaba ku khasbanay. Ganaax baan kusoo rognay. Marka si volunteer inay uga baxeen. Hal company baa ku haray oo la yidhahdo companyga Talyaaniga Eni. Isagana wuxuu joojiyey wax alla wixii activity ah. Wuu ku jiraa, laakiin wax activity ah oo uu ka wado, hawl uu ka wado ma leh. Qoraallo badanna waa u qornay. Haddii ay ka bixi waayaanna, hadda waxaan ku mashquulnay dacwaddan Kenya nagala khusaysa, laakiin ayaga qudhooda maxkamadaan geynaynaa, maxkamad baan geynaynaa, maxkamad baana la tegaynaa. Ayaguna maxkamadooduna uma baahna inaan maxkamadda caalamigaa geyno, waayo dowlad ma aha. Way noo sahlan tahay, maxkamadeennaan ka dacweyn karnaa, maxkamadda Talyaanigaan ka dacweyn karnaa, meeshii kaloo aan doonaan ka dacweyn karnaa. Marka bacdamaa aanay hadda wax activity ah ayna ka wadin oy joojiyeen, dacwadooda inaan u waqti helno oo u dhaqaale helno oo howl helno inay u baahan tahay. Walaashay, rajada iyo waqtiga go'aanka. Rajada waxaan filayaa in uun rajo fiican aan leenahay. Sababta waxaa weeye, ma aanan geyneyn dacwaddan haddii rajada aan qabayna ay noqon karto inaan ku guuldaraysanayno. Waxaan dacwadda geynay annagoo qabna full confidence, annagoo qabna kalsooni badan ayaan dacwadda geynay. Markii aan geynaynayna la iskama geynayna, wax badan ayaa la daraaseeyey, dhinacyo badan ayaa laga eegay, dhinacyo badan baa laga fiiriyey. Chanceska waa la fiirinayaa, probabilityga waa la fiirinayaa, caddeymaha aad haysatid waa la fiirinayaa, qawaaniinta aad ku doodaysid iyo legal basekaaga waa la fiirinayaa. Waxaasoo dhan markaad qiimayso ayaa waxaa kuu soo baxaya chanceskaaga inta aad ku guulaysan kartid dacwaddan iyo intaadan ku guulaysan karin. Annaga conclusionkii noo soo baxay markii aan intaasoo dhan eegnay, ase dowlad ahaan, ase sharci yaqaan ahaan, ase looyaro ahaan, khubaro qaanuuneed iyo khubaro badeed ahaan, waxaa noo soo baxday inaan ku guulaysanayno badda dacwaddan, walow ay tahay haan madow oo gacanta la geliyay. Maxaa yeelay go'aanka adiga ma lihid, sidaan idiin sheegay. Go'aanka maxkamad baa iskale, go'aanka adiga ma lihid. Wax kasta filo, laakiin rajadayadu waxa waaye inaan ku guulaysanayno, annagoo Ilaahay tala saaranayno, annaga oo tala saarashada Rabbi iyo kaalmaysanayna aqoon-yahanada ay hawshan shaqada u leh, annagoo kaalmaysanayna shuruucda caalamiga. Sharciga caalamigu wuxuu u qoran yahay sida doodayadu ku salaysan tahay. Sharciga Kenya wuxuu ku qoran yahay sida doodayadu ku salaysan tahay. Sharcigeennuna wuxuu ku qoran yahay sida dood, sharcigeennuna wuxuu qorayaa sida doodeenu ku salaysan tahay. Marka in terms of qaanuunka iyo in terms of evidencega aan gudbinayba, labadaba annaga ayayna saacidayaan. Marka waxaan aaminsannahay inaan ku guulaysanayno dacwadda. Waqtiga go'aanka ma idiin sheegi karo exactly waqti go'aan, laakiin kolley waxaan hubaa dacwaddan hadda qaybteeda koowaad. Tan labaad waqti kaloo dheer bay qaadan kartaa, laakiin dacwaddan hadda is-hortaagga iyo jawaabteeda ah maanta laga bilaabo waxay qaadan doontaa, sidaan qiyaasayno, ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaanna 6 bilood jawaab ah inay kusoo baxdo go'aanku. Marka intaa inta udhexaysuu noqon doonaa haddii Alla idmo.
Maxkamadda ayaana ka sugaynaa, guulna waan rajaynaynaa, idinkana guul baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa lagu qaybiyaa Bloemenveiling Aalsmeer, Bloemenveiling Naaldwijk. Waa soo koobaa miya? Okay, waxaan u qaybinayaa geesiyaasha Soomaaliyeed.
Thank you very much.
Waa markii u horreysay aan ka soo qayb galo xaflad Soomaaliyeed. 30 sanaan joogaa waddanka Holland. Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo xaflad Soomaaliyeed. Waxaan uga soo qayb galay maaha qabiil, maaha qolo, waddaniyada Soomaaliyeed. Dalkayga Soomaaliya ma qaadan.
War sugiyuusan kula dhici ninkan.
Calanka Soomaaliyeed inaan isag taago ayaan uga soo qayb galay. Waxaan soo qoray maqaal dheer. Halkaa waxaa ku qoran: dhalin waxaanu nahay dhulalkooda maqan inay soo dhacshaan dhaar ugu mare. Dhalin waxaanu nahay dhigashada cilmiga dhuuxayo oo dhaayaha fure. Markaa iminka badda Soomaaliya waynu arkaynaa, laakiin hadda waxaa igu maqaalo ah in dalkeenii la qayqaybiyey oo shantii Soomaaliyeed shan gobol loo qaybiyey. Waxaan maqlayaa Hargeysaa badle, Hargeysa ayaa maanta badle oo xabashidu wax kala soo degaysa. Ma Hargeysaa la raray mise baddii baa lasoo raray?
Aaday u mahadsan yahay. Fikir, su'aal haddaysan ahaynoo fikir ay tahay, fadlan fikir. Okay. Fursadda aan siina marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga waxaan hal dardaaran ama hal fikir inaan siiya aan rabaa walaashay Xalimo. Fikirkaas waxaa waaye, Xalimo, haddaad xasuusato waqtigii xisbiyadii hore, 30 xisbi ha noo samayn. 30 xisbi oo mid hal yahay, midna nirig yahay, midna uu yahay, maaragtay, ii sheeg, barshin uu yahay, ha noo samaynin. Shan xisbi ka badan ma qaadi karno. Intaasaan kugula dardaarmaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga waxaan rabaa inaan hal yaro maansaha nimankan hortooda aan ka sheego.
Fikirkaaga, maansadaada horaa u duubatay.
Maya, Hal yar.
Maansadaada horaa u duubatay.
Madaxda horteeda inaan ku duubaan doonaya.
Fadlan. Abbow, waqtigaan la dagaaltamay adoo maansan.
Okay, fikirkaan wato wuxuu yahay dalka iyo dadka annagaa iskale, dhaxalkeenni waaye. Waxaan kula tali lahaay inta aad xukun ka haysiin ama aad hay doontiin, dhaxalkeenna yaan la cadowga afka loo gelin intaas.
Waa mahadsan tahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walow aad tiraahdo waan afgoosatay, waxaad tirahdo dumarka su-aal lama weydiin karo, annaga su-aalahayna way dhiman yihiin, soo su-aal badan ma weydiinayo. Su-aasha waxaan weydiinayaa Professor Xaliimo waan weydiinayaa. Maxay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo horta dhammaantood ummadda oo dhan. Ee xeer ilaaliyaha wuu naga dhaadhiciyey sida dacwaddu ku timid, wuuna ku mahadsan yahay, waana ku qanacnay. Xaliimo waxaan rabaa inaan weydiiyo, Diinina waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo iyo Caasho oo wada jira. Diini waxaan Caasho Xaliimo weydiinayaa, haddii ay dhacdo 30 percentiga aan leenahay rag ku leenahay, haddii xildhibaanada la keenayo qabiilkii deeda keeni waaya, maxaa sharciga oo qabanaya inaan ogaano? Waayo kal hore waxaa la yidhi saasoo kale dumarku u qaadanayaan, qabiilooyinka qaarna may keenin. Soo inaan Xaliimo ka ogaadaan jecelaha, khayr Allah siiyo.
Diini iyo Caashana waxaan rabaa inaan ka ogaado, waxay yidhahdeen carruurtaa la soo celiyo oo dumarka carruuru u karna soo noqdaan. Waxaana ka jirta Soomaaliya marka ay tagaan caruuraha la geeya, xataa vacancy ay u tagaan, fasax u tagaan, inaa la yidhaahdo baacyaalkii oo ka yimaadeen, maxay ahaydeen, diaspora, baac diaspora. Kelmaddaas yaa mas-uulka aadan carruurta soo celin?
Aad ay u mahadsan tahay. Barnaamijka waynu soo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclahay inaan u yeero Jawaahir oo buraanbar kusoo gabagabeynaysaa. Aad ayana u mahadsantihiin.
Soomaali maanta waxaa markhaati ah inaan nahay dad wadaniyiin oo isjecel. Waxaan rajeeyaa see u bilaabatay inay noogu dhammaato haddii Ilaahay idmo. Siyaasadda waa isku raacsannahay inaan ka dhimanay, laakiin Soomaalinimadu way noosha. Siyaasad mooyaane Soomaali wali ma dhiman. Siyaasad mooyaane Soomaali wali ma dhiman. Ee ninkii kala socloho waad ku sirantihiin. Ninkii kala socloho waad ku sirantihiin. Ee si xun hadday gaharta garbaha haynu waa sinmaan. Si xun hadday gaharta garbaha haynu waa sirmaan. Ee haddaad nagu soo hoosiqdo hood sunta ee hebsatir. Sunta jaadkaan ka wadayaa. Jaadaana lagu seexiye. Ee haddaad nagu soo hoosiqdo hood sunta ee hebsatir. Inaanan seesehaynin baan saaka ku hayaa. Soomaaliyo istahaga ina hasanji qurati. Ee maxaa la boobaha, maxaa beenta lagu falaa? Maxaa la boobaha, maxaa beenta lagu falaa? Ee maxaa la boobaha, maxaa beenta lagu falaa? Bulshadii waa baahanto, way iska balanbashaa. Bulshadii waa baahanto, way iska balanbashaa. Madaxda ma bariidiso, buuga laguma qorin. Madaxda ma bariidiso, buuga laguma qorin. Baroortiya booyintoodan barqadii arkaa. Baroortiya booyintoodan barqadii arkaa. Kuwii baarlamaanka joogo bahda u maqnaay. Magaca la isku soo qoray. Ninka xildhibaankeena bahdiisa gadaal uguma laabto, waa ognahay. Ee ninkii baarlamaanka joogo bahda u maqnaay. Ayaga isla baratamahayo isbahacsadaan. Ayaga isla baratamahayo isbahacsadaan. Badihibeheye hebsadeen buu qataagan yahay. Badihibeye hebsadeen buu qutaagan yahay. Waa inaa fahamtiin inta maanta waxaa u nimid badii yaa la gatay, aa la yidhi waa soo kala orandamaano. Badihibeye hebsadeen buu qataagan yahay. Waxaan ku baaqahaa inay badowne ma hartaa. Waxaan ku baaqahaa inay badowne ma hartaa. Hal xaba ii haray, kana waa kan Soomaali oo dhan laga rabo haddii Ilaahay yiraa. Haddaynu doonayna dahalkeena inuu dagaa. Haddaynu doonayna dahalkeena inuu dagaa. Ee ninkii dulmi ooga waayeenan ka daba tagnaa. Ninkii dulmi ooga waayeenan ka daba tagnaa. Ee damiirkana ohow shaqeeyona la kala deedin. Caraha lagu yaa cara lagu dhammayni waayo sheekada. Damiirkuna ohow shaqeeyo la kala dideen. Damiirkana ohow shaqeeyo la kala dideen. Ee ninkii dambi ooga waayeenan ka daba tagnaa.
Inaan debo hegno doodu ahay timaad, haddiise la isla duubto dulmigii la siixin oo dowladiino timahadaba dabarognaa, debo dhacahayna weeyaan dadkiya dalkaaba ee waa la dahaye miya haydan dareensaneen. Salaamu calaykum.
Iga tagin hal mar. Jawaahir.
Haa, Jawaahir waxa waaye waa abwaanad weyn. Heeskii ugu horreeya ma ahan maanta. Waxaan kuu rajaynayaa siday u bilaabatay inay tahay, insha Allah. Insha Allah. Ama sawir aan la galna Xaliimiya.
Raxmaan raxiim. Taladaydu wax kale maana, waxa weeye taladaydu insha Allahu tacaala waxa weeyaan midnimada ee walaalnimada iyo xoojinta soomaalinimada ah. Waxaa kaloo taladaydu ay tahay, taladeedu waxa kaloo ay tahay dhanka ammaanka. Soomaaliya xaggee ka jiran tahay? Soomaaliya waxay ka jiran tahay qaybta diinta. Ma garata warkaas? Weeyaan qaybta diinta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qaybta diinta inay awoodda saaraan, culamaaudiinka inay isku keenaan Soomaaliya, 18-ka gobol shirar u qabtaan, baarlamaanka geeyaan, hal madhabo islaamka ka mida qaataan. Sidaas baa lagu soo afjari karaa dhibaatada taagan. Haddaan arrintaas la helin ma la soo afjari karo. Maxaa yeelay nin walbaaba wuxuu diyaariyey ardu. Marka waxa weeye ardadii waxay xambaarsan yihiin wax kale. Isku wax in la xambaariyo waxna lagu heshiiyo inta la rabaa intaas weeye. Dowladda intaasaan u soo jeedinayaa, xeer ilaaliyaha arrintaasaan u sheegahayaa. Soomaaliya maanta meesha ay ka jiran tahay waa diinta. Diinkeedu ha noqdo mid mid ah, hal madhab ah, hal manhaj ah. Kan aan joogna hadda waxaa ku qoran inuu yahay madhabka xanafiyada. Masaajidka hadda aan joogno shirka ku qabsanayno madhabka xanafiyadaa ku qoran. Annaguna waa inaan madhab qaadanaa sida madhabkeenna shaaficiga waa nugu filan yahay, waana deeqaa axaadiistiisa iyo aayaadkiisa iyo umuurtiisa. Iyo Soomaaliya hadday ku xukumtanto horumar iyo sharaf bay gaaraysaa. Marka waxaan ku talinayaa wax kale ma ahan, dawladdu inay arrintaas ka qayb qaadato, si weynna uga qayb qaadato, insha Allaahuna mataqaannaa ay si fiican si fiican mataqaannaa looga qaado, dalkuna uu mataqaannaa waa noo degahay.